Dhammaantood marka lasu daro 3000 bay dheeri. Soo garan 131, ana 28 baan keenay, 128 baan keenay. Thank you. Markaas wax yar bay dheeraadeen. Codka ridayna waa codkaa nimankaasna kursiga annagaa markan dhaafinay. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa doorashada yaa guulaystay oo macnaha doorashada imika loo filaya codadka ilaa horta codka tirintu codku aad buu u socdaa. Arrinta doorashada anigu mar walba kuma degdego, mana yidhaahdo hebel baa guulaystay. Iminkana id odhan maayo hebel baa guulaystay, laakiin tirinta codadkaan ka hadlaya, tirinta codadka Hargeysaan ka hadlaya. Mar haddiiba nimankii Gabiiley codkoodii iyo Faraweyne ay waaxaha Hargeysa, degmooyinka Hargeysa ay liqeen, isku dardee macnaha ilaan Salaxley codkeeda baa Hargeysa ku dhacay, soo ma? Hargeysa kusoo dhacaya. Degmooyinkan oo kale Sabawanaag codkeeda Hargeysa kusoo dhacaya, waa loogi. Marka waxa weeye horta reer Hargeysa, weliba ragga dee Hargeysa la garanaya asaaskeeda, waan u hambalyeynaya. Nimankaas way cibaadaysteen. Waxa weeye xisb ma garanaysaa, nimankaasu berigii hore caasimadday nagaga badin jireen. Maanta 3000 oo codoo qura ayaa sida codadka la tiriyey ayna dheri haddaanay wax soo bixin. Waa kow. Xisbiga Kulmiyana qiniqiir buu ku jiray oo uu hadhay, laakiin wuxuu qaatay codadkii galbeedka Samaroon. Waa laba. Kaahna wuxuu codadkoodii shaxaaday oo uu qaatay Horseed. Horseed markaa maanta maxaa u yaallaa? Horseedow, siyaasadda saasaa horta kaga baxaysaan, barankiina waa noqonaysaan haddaydaan maanta. Haa, ma ikaadi, waa soo wadaa, ikaadi, ikaadi. War dad badan baa saaranaya, 25 qof baa saaranaya. Bismillaahi raxmaan. War dadka saaran maxay ahayn? War dadka ma soo qabtaa? Waay, ikaadi, waay, shaashada horta la garaaco. Waay, waxa la wixii su'aala waan ka jawaabay. Su'aala iweydiiya, iweydiiya, soo daa su'aasha, waan ka jawaabaya. Wallahi wixii su'aala si saxan uga jawaabaya. Waay, wadhiga meesha waa la isdhacay wallahi, boob baa ka dhacay doorashadan iyo doorashadan iyo doorasho ka musuq badan ma jirin, ma garata. Waay, beesha caalamka xataa iminka yaabanoo le waxay indhihii ma aragtay, indhihii la qaaday. Ya su'aasha i weydii. Ka haysanotiisi baa lasoo qoray. Mee macnaha su'aal i weydii. Ka haddee codku xaday miya? Nin horta nin laadaraa wata, ninkan la yidhaha magaciisa ina Xaashi waa laadar weyn, waa ninkii mashruucii xunba weyne afka iska mariy weyn. Marka lacag buu ku bixinaya, lacag buu ku bixinaya. Way, ururkii Kulmiye ma soo baxay? Waxaa laysoo weydiiyey su'aal wanaagsan wey. Su'aalahaasoo kale soo weydiiya, wax su'aal caadi soo weydiiya. Meesha cayaha kusoo qori, haddaad cay kusoo qorto adigaa yaqaana. Waay, su'aashaa waa ka jawaabaya. Kulmiye ma soo baxay mise wuu dhacay? Kulmiye wallahi marka nidaamka caadigaa la eegayo, nidaamka caadigaa marka la eegayo wuu dhacay, laakiin iminka warkan aan hayno ee commissionka waxaan la tiriyey Kulmiye waa soo baxaa laleeyahy. Marka anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye musuq buu ku soo baxay, reer baana raba inay qaataan oo iska sharaxaan oo iyagu ay murashax ka noqdaan. Waana Cabdicasiis Samaale ninka la idhaahdo ayaa soo saartay. Markii horena waa dhacay xisbigaas. Marka Kulmiye isagoo markii hore dhacsanaa ayaa dib loo soo saaray. Waay, Kulmiye markaa sidaa iminka la sheegi. Waaye, su-aasha kale waayahay, Cira ma soo baxay? Macnaha ma waxaad ma xisbigaad ka hadlaysaa mise murashaxnimada? Caddee halka, ma waa ina caddaysaan dee su-aasha caddee. Waaye, maya, hala caddeeyo. Dadkan aan soo qabto, dad badan baa saaranaya. Imisaa saaran? Dhowr iyo 20 qof baa saaran. War soo qabsada, soo qabsada. Waaye, soo qabsada. Okay, mee sida kale aan ka dhigayso. Wallaahi niyo doorashadan, doorasho niyow, doorashadan doorasho niyow dhibaatadeeda wadato weyn. Dadka cabsi baa haysa wallahi magaalada Hargeysa. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyow wixii baa bilaabmaya daha buuqii iyo qaskii iyo wixii baa bilaabmaya. Waay, soo qabsada. Qolo walba waxaan ka rabnaa cid inay soo baxdo. Waay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Falanqayntaynu gelinaynaa. Balay maqlaya? Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
War waan ku salaamay, Generaal.
Aad baan kaa qaaday saaxib, aad baan kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, falanqayntayn samaynaynaa. Bal qof walowba sii daa ra'yigaaga, sii daa. Waa maqlaysaa ma filaya dooda.
Okay, dadka anigaa ugu soo horreeyey markaa muud gala ilmaadeerayaal.
Waxaan idiin sheegaya horta aad baan Mawlidoo idiin salaamaya. Horta mid waan ku faraxsanayoo, maxaan ku dhahdaay, nimankii reer Hargeysa inay, maxaan ku dhahdaay, Hargeysa waqooyi iyo Hargeysa bari inay ku cibaadaysatay galbeedka. Horta taan iyo waan hambalyaynayaa.
Cibaadadaasaad hambalyeynaysaa, cibaadada lafteeda, sax, cibaado wanaagsan bay, haye.
Waar cibaadada lafteeda hambalyeynaya, dhegeysa, iyada lafteeda hambalyo ahe. Waxaan u hambalyaynayaa niyow waxaan kuu sheegayaa. Horta bahaa baa la isku haystay. Ninbaa waxaa jiray nin waxaa la yidhi magaalada Burcuu ku noolaan jiro, foostooyin ku riixi jiray.
Haye.
Marka wuxuu foostooyinkii riixaba inankii markii dambe warac sabadaa ka yimi buu noqday. Raggii mid walba ilaa ninku foosta riixi buu ahaayo, muruqyuu la baxay, nin walba daamankaasuu jebiyey.
Waa garta.
Dabeetana laba saddexdii ugu horreeyey markuu waabsaday ayay dadkii, maxaan ku dhahday, dadkiibaa buuq galay oo, maxaan ku dhahday, "Iiga yara baxa, iiga yara baxa."
Muudgala, muudgala, shaashada la garaac, shaashada la garaac, sax, haye.
Dadkii baa ka cabsaday oo maxaan ku dhahdaa, nin baa habeenkii dambe u fikiray. Markaasuu yidhi, ninkii hebele foosti riixa magaaladii baa u yaacday, maxaa hala?
Haye.
Ninkaa magaalaa u diday bay maqli jirtay.
Magaalo jabsaday ninkaas, sax, haye, waa garta.
Ninkaas magaalo didsada.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa, marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa waa cabsi cabsi baad leedahay, cabsi cabsi wey.
Marka waxa dhacday. Inaadeer, nimanka waa la didsaday, nimanka waa la didsaday, laakiin way ismuujiyeenoo. Dee markii hore haddii lagu didsado dhibkeeday leedahay oo lagu yidhaahdo, "Allah, ma annagaa nala tartami kartaa? Wallaahi shan baanu kugu soo laabnaa," baa la odhanaya, maca abraa indhaana soo baxa. Dabeetana nimanka waa la didsaday.
Waa gartay, inkastoo ilaa hadda aan dee waay adigu doorashada markaa falanqaynta mee horta doorashada ilaa hadda maadaama aanay commissionkiina ku dhawaaqin ma odhan karno ciddaasaa heshay, laakiin adigu maxaad rajaynaysaa?
Ayagaa xitaa
Rajo fiican.
Haa, in anigu kama hadlayo ciddaasaa heshay. Kolley weyn waa la isogyayo inaad natiijada xaqiiqda markaan runta isu sheegno, natiijada nin waliba jeebadu ku haystaa. Iyo inaan run isu sheegno.
Maxaad adigu haysaa? Warkaad haysa soo daa, warkaad haysa soo daa, warkaad haysa sii daa, haye.
Inaad anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Inaad horta meeshan doorashadanu doorashadii hore wax weyn baa wax iyo tii hore iyo tan wax weyn baa u dhexeeyey. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa gartay.
Waxyaabaha u dhexeeyey waxay ahayd doorashadii hore saddexda xusbi baa, maxaan ku dhahay, muraaqibiin meesha geysan jiray, laba xusbi baa shuraakoobi jiray, hal xusbi baa bannaanka istaagi jiray.
Waa gartay.
Laakiin tan waxay ahaayeen, maxaan ku dhahday, 10 urur oo saddexda xusbi ku jiraan.
Waa gartay.
Maadaama meeshaa 10 qof taagnaayeen, waxa isbedelay horta iyo halkii ay askartu laba ka ahaan jirtayna waxay ahaayeen 10.
Waa gartay.
Halkuu commissionku saddex ka ahaan jirayna waxay ahaayeen shan ama toddoba.
Waay, soo koob, soo koob, dad badan baa haray. Waay, marka adigu doorashadii maadaama aan la yeedhin, waxaan baraha bulshada laga sheegaya badankoodana ay been tahay, adigu yaa soo baxaad is leedahay, urur iyo xisbiyada soo baxay iyo murashaxiinta soo baxay, bal sii daa ra'yigaaga.
Walaal horta Mawlidow iyo inta kale ay dhegaysanaysaba, runta markaynu isu sheegno.
Soo koob inaan hadalka soo koob, dad badan baa harsanaya inaan hadalka.
Waan soo koobaya inaan waan soo koobaya, waan soo koobaya, haygu meesha waan soo koobaya.
Waa iska
Horta niyow, markaan idin leeyahay natiijadaa jeebada lagu haystaa, nin waliba codkiisiibuu isu geystay.
Waa gartay.
Waxa la sheegayaana boqolkiiba haddii aad aragto waxaan ku uri xusbiyahanada waaweyn wixii ka soo waa run.
Waa soo wada. Waay, marka waa jabada lagu haysta, maxaa adigu markaa maqashay? Warkaaga sii daadiyey, caddee.
Niyow, anigu waxaan maqlay, maxaan ku dhahdaayey, gelinkii hore horta saddexda xusbi waxa u sarreeyey, sideedaba waxa u sarreeya saddexda soo baxay, Wadani baa u sarreeya, Kaah baa ku xiga.
Waa gartay.
Waxaa jirtay, maxaan ku dhahday, in xusbiga Kulmiye waxoogaa mar laga gacan sarreeyey oo loo baqayay inuu meesha ka baxo, laakiin wuxuu cidhiirsaday kaalintii saddexaad.
Waay, saddexaasaa soo baxay, waay.
Wax Saddexdaasaa soo baxay.
Murashaxiinta ayaa soo baxay, murashaxiinta. Murashaxiintaan ku leeyahay, murashaxiinta ayaa soo baxay.
Dee niyo murashaxiinta codka ay ku kala horreeyaan macquulba maaha, yaa soo baxayba lama odhan karo.
Waay, yaa soo baxay adigu yaa haysa?
Macquulba maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inaa la soo baxay, ama ku farxa ama ka naxa.
Waay. Waay. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, waay. Waayahay, qolada kale Jamaal baan siinaya, Jamaal baan siinaya. Jamaal oo sii daa. Macnaha falanqaynta idinkaa idin weydiinaya, waxaa wararka haysaan idinku. Waay, Jamaal, may maqlaysaa?
Waan ku qanci lahayd.
Waay Jamaal, waay soo dhawow.
Waan ku qanci lahaa anigu aan ku soo.
Horta doorashadii mar haddaanay commissionka ku dhawaaqin sharci ma noqonayso.
Laakiin inagu wayna ablaableyn iyo falanqayn baan ku samaynaynaa mar haddaan commissionku si official ugu dhawaaqin way. Yaa soo baxay xisbiyada? Shaashadana hala garaaco, live goolkana qarxiya saaxiibeen way. Xisbiyada yaa soo baxay xisbiyada?
Waxa soo baxay reygeyga iyo markaan arka maaragtay Iyo fikraddeeda haddaan waxa soo baxay inaad waxa soo baxay Kulmiyaa soo baxay.
Rayigaaga.
Kulmiyana sababtuu soo baxay aan kuu sheegayaa. Kulmiya hadda sanadkan Kulmiyaa
Kulmiye codka codkii Hilaac buu qaataa la leeyahay. Haye.
Hilaac de wax inaad wax kastaan qaadanay, Hilaac baan qaadanay. Markaa 7 sanaan wadani sugeynay.
Iyo Horseedna waa qaadatay.
Arkaynay game.
Horseed laftiisa waxbaa ka qaadatay, waa gartay.
Taasna waa run.
Haye.
Marka inaad game plan baan haysanay. Marka gamekii waan sugnay, bal eegnaad Berbero.
Maxaa u qaadatay? Su'aasha iga jawaab. Waxaad tiri waxaanu qaadanaa ti codkii Hilaac baan qaadanay iyo kii Horseed. Maxaa u qaadateen marka? Ila waa hadhay.
Dee wax weyn dee waxaan rabnay dee inaan xukun kusoo noqono oo xisbiga Kulmiye kusoo noqda ayaan qaadanay.
Marka saasaa ugu shubateen codka.
iyaguna eeg Marka waxba kuma shubaninaad ya.
Haye.
Marka ay Berbere eeg, Berbere wadan ma ka soo baxay? Berbera reer Berbere oo dhan waxay support gareeyeen xusbin Kulmiye laga support gareeya. Okay, Berberaan kasoo tegaya. Burco haddaan tikno, Burcana waa half half.
Fiican baa ka hesheen, idinkaa hogaaminaya weliba cod ilaa 30,000. Ma waa la ogyahay gobolka Saaxil idinkaa hogaaminaya. Anu horaan u sheegay gobolka Saaxil cod laga heli maayo. Way maxaa markaa gobolka Saaxil waa hogaaminaysaa.
Okay, marka Burcana kusoo noqo, Maxamuud, Burcana kusoo noqo. Burcana markaas kusoo noqotid, Burcana waa half iyo half aan leeyahay. Wadanina half uu leeyahay, halfkana waa Kulmiye. Waan kasoo noqonaa Hargeysa. Hargeysa markaan nimid ya, Hargeysana markaan nimid dee Maroodi Jeex.
Adigu qabiilkee tahay? Arag qabiilkaaga, dad baa waxay leeyihiin
Waxaana nin Habara wala Ciise Muuse nadar ya.
Qurba joog baa tahay.
Warbajoog baan ahaa, laakiin dee anigu waxaan ka dambeeyay inaad dee anigu waan garanayay dee anigu dee waan garanay.
Oromo maaha ninku waa nin ahaa Sacad Muuse, macnaha qurba af Soomaaliga ku yar adag, dhib mala waxaas ma garat. Dad baa Oromo soo
Gebil walaa inaad Gabiley eeg ya, Gabilna waa Gabil labada xusbi Gabiley markaan eegno Gabiley labada xusbi Wadani iyo Kulmiye. Haddana dee markaa aragtid dee dadka reer Gabil oo dhan waxay support gareyn Kulmiye. Haddana Boorama aan tegaynaa.
Deegaankaagii waxaan ku weydiinayaa codadka, eeg codadka Hilaac iyo Horseed maxaa u qaadateen? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Su-aasha haddaan kaga jawaabo dee waxa weeyaan dee labada xusbi waan soo saarayna.
Horseed weydii kalaa waan soo saarayna, maxaa u soo saari weydin? Waa rideen imika soo Horseed may soo bixin.
Waan soo saaraynaa ya, waan soo saaraynaa ya. Marka waa kaa dinaad ya. Marmar waxaa jira inaad marka politicska noqoto.
Marka Ma imika haddana wax kala bedelaysaan oo qaar baa meesha ka saaraysaan miya?
Qofna kama saaraynaa ya, qofna kama saaraysa, laakiin marka politics inaad noqoto Ingiriisku kale markay Conservative iyo Labourka markay Conservative noqoto, wuxuu party kale oo la yidhaha Liberal ayay isticmaalaan si ay xukunka u qabsadaan.
Haye.
Marka anigu saan ya, marka iyaguna waan soo saarayna. Marka ya vote baan ka helaynaa dee hadhow toole markuu dee Muuse tago, hadduu Muuse tago dee next xusbi aan support garaynayna waa xusbiga.
Maxaa su-aal iga jawaab, macnaha Habar Wal yaad ka taynaa, Habar Wal yaad ka tahay?
Waxaan ka hay Ciise Muuse ka hay.
Ciise Muusena yaad ka sii tahay?
Ciise Muuse waxaan ka hay Maxamed Ciise ka hay.
Anigan waa abtirsaday daadaba riwaayadda kala tagay waay inaan waayo waa soo waa saas weyn, khalaas maha Oromo ninkan sax.
Marka waxaa ka
Haye, waa gartay.
Marka waa ka inaad wax waa politics, marka waa politics markay noqoto waa game baa la ciyaaraya.
Zakir waa waay.
Game baa la ciyaaraya marka gamekii.
Orene ninkaasi daabtirsiga iska daa, wana Maxamed Ciise ninkaasi noqoy haddana.